Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Cabudwaaq oo ahdaayo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Waxaana la diyaarah anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan allaydankiinana aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka digay wax kasta oo dibudhac ku keeni kara shirka magaalada Dhuusamareeb ee 15-ka bishan loogu madalsan yahay. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in mar dambe aanu fatihi doonin amaba ay ka hortegi doonaan fatahaadda webiga magaalada Beledweyne. Kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isaguna waxa uu maanta xariga ka jaray xarunta hubinta tayada dhismaha ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu idiin haynaa. Marka horese qadar adeega bulshada ah.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim. Culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Ameerika iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda, agabkii qurxintoo dhan, maygabkii hablaheen casrigan, indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaabaa Alkhayraadku ugu diyaaree. Macmiilow baloogow, qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeenna borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birimaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kanza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsriidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin ahoo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada saaran. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu ka digay wax kaste oo dib u dhac ku keeni karaa shirka magaalada Dhuusamareeb ee lagu madalsan yahay. Muscab Daahir Faarax ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu mahadceliyay bulshada Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb, sida ay u soo dhaweeyeen wufuudii kala duwaneyd ee ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaaladaas.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday in laga fogaado wax kasta oo laga fashilin karo shirka magaalada Dhuusamareeb ee la filayo in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay xaflad lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad u timideen shacabkiinna, waxaad u timideen jaaliyaddiinna. Runtii jaaliyaddu inta gobol ay degan tahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay ugu yimaadeen dartiin oo martida si ay u soo dhoweeyaan. Markii runtii jaaliyaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo xafladdan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladdan mid la mida weli kama dhicin magaalada Istanbul.
Hadday dhaqaale hayso iyo hadday tala hayso iyo hadday xoog hayso iyo hadday maskax hayso, inay la garab istaagto maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyey aan dul istaago oo la yidhaahdo, siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqeen, oo la yidhaahdo Madaxweyne Axmedow hore u sii soco. Wax la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye waxaa madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan jeclaan lahaa in horta Galmudug afartiisa sano lagu fiiriyo siduu hadda u socdo, guusha hadduu gaarana markaa kadib aan fiirinno, laakiin ana caaw hore laga dhihin madaxweyne kasta sii noqo. Intaasna kaftanaan u soo tuuri lahaa madaxweyne, adigana yaan hanku kaasii ballaaranin.
Iyo halkaan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idiin mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idiin mahad celinno, idin iraahno mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin, inaan idiin mahad celinaan halkaan aniga warka ku leeyahay.
Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu maadaama waqtigu uu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan soo ururiyo warkaygana. Waxaan kusoo koobayaa saddex kaftan. Kaftanka koowaad oon raba inaan kusoo ururiyo waxay tahay, dabcan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mucaaradka ahaa ee haddana ayagoo mucaaradka ah madaxweyne Qoorqoor wax ka dhisaaya.
Anigoo ku hadlahayo mudane madaxweyne iyo martida sharafta leh ee martida noogu ah dalkan Turkiga, magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kusoo dhawaada magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxaad garan kartaan mudane madaxweyne iyo adiga wafdigaaga waxaad soo degteen abaarihii 4:30 habeennimo. Waxaan celinaynay dadweynaha ka kala imaanaya guud ahaan dalkan Turkiga oo doonahaya inay kusoo dhoweeyaan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada aad u muujisay, ayadoon awal lagu aqoon oo aan dadku ku fahansanayn. Markii madaxweynaha lagaa dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee aad qaaday waxay noqotay inaad isu raadisid reer Galmudug.
Jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran, walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka airboortka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuunteen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa.
Muscab Daahir Faarax, telefishinka CW, degmada Caabudwaaq.
Mahadsanid wariye Muscab.
Maamulka magaalada Beledweynena waxa ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Xamdilaki Maxamed Daahir ayaa qodobkaasina inoo qaadaa dhigaysa.
Guddiga xalalka Waare ee ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli waxa ay wadaan dadaaladii ugu xooganaa oo ay kaga hortegayaan fatahaada webiga Shabeelle. Xubnaha guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadanaa sidii si wadajira looga hortegi lahaa fatahaadaha webiga, iyada oo laga sameeyey inta badan meelaha ay biyaha kasoo baxaan. Goobaha ay guddiga ku guuleysteen shaqooyinka ay qabteen ayaa waxaa ka mid ah Kiliyada Qooqane iyo Waraabaale, waxaana hareeraha webiga iyo meelaha jilicsan ee ay biyuhu horey uga soo bixi jireen lagu wareejiyey buuro dhaadheer oo aysan biyuhu mari karin, sida ay sheegeen injineerada gacanta ku haya shaqadaasi. Gudoomiyaha guddiga xalalka fatahaadaha Beledweyne, Xaaji Cismaan Haaruun Dhagaxow, ayaa sheegay in shaqada xilligan meelo kala duwan ay ka socoto, islamarkaana bartilmaameedkeedu uu yahay meelaha ay injineeradu tilmaameen oo ay biyuhu kasoo burqadaan. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Mahadsanid, Xamdilaki Maxamed Daahir. Kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uu maanta xariga ka jaray xarunta hubinta tayada ee dhismaha magaalada Muqdisho. Kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xafiiska qalabka iyo sidoo kaleeto xarunta hubinta tayada dhismaha ee ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya, lagana hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa mar uu ka hadlayey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hubiyo tayada dhismaha.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco gudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay, u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daah furno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisme ka kooban yahay lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay lagu dhowraayey inaynu haysanno. Meelaha kale ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan, ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka. Waa kala shaqayn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto ee u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa, insha Allah. Hambaliyo.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga ah oo ku saabsan isbedelada cimilada ee heer qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayna soo qabanqaabiyeen xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qeybta agaasinka isbedelka cimilada, islamar ahaantaana ay ka qayb ahaayeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka, ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee agaasinka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda, Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii ayaa waxa ay ku tilmaameen in shirkani uu muhiimadiisa leeyahay.
Waxaan rabnaa waxa ugu horeeya climate change markaan ka hadlayno oo kale, waxaana nooga baahan yahay inaan la imaano environmental policy wax la yidhaahdo. Markaan environmental policygan la imaano oo noo dejiisan tahay shuruudihii iyo policykii environment ama climate change lagu maarayn lahaa, ayaan ka hadli karnaa qeybihii kale oo hoos imaanaya environment policy. Marka adigoo policygii qabin, waxii kaloo aan ka hadalno, waxaa noqon kartaa inay dhaqangelaynin. Marka fikirkeenii, aqligeenii iyo garaadkeenii waxaa la rabaa inaan isku geyno qaabkii lagu aasaasi lahaa wax la yidhahdo environmental policy of Somalia.
Dabcan maanta shirkan waxaa moodaa inuu muhiim u yahay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan inta ka faa'iidaysata dhulka ama wax ka soo saarta ama wax ka soo saa yacni wixii laga soo saaro isticmaasha. Marka waa guul shirkii labaad in Soomaaliya uu ka dhaco looga hadlayo NDC da caalamka hadda isku waafaqay in muhiim u tahay in wax laga soo saaro lagana tashado qaabkii loo waajihi lahaa isbedelada ku yimid caalamka ee dhanka heerkulka.
Haddaan usoo noqdo arrinkan aan u joogno oo ah national determinant contributionka waxaa la yidhahdo, isaga dhan muhiimadiisu waxa weeyaan wadamada LDC ga oo Soomaaliya ka mid tahay ama wadamada la least development countrieska waxaa laga sugayaa oo United Nations Convention on Climate Change uu ka sugayaa wax la yidhaahdo NDC update. NDC update-na waxa weeyaan inaad soo sheegtid 5ta sano ee soo socota. For example, hadda 2020 baan ku jirnaa, 2024ka ama 2025ka, shantaas sano maxaad ka qabanaysaa, ama 15ka sano soo socota arrimaha isbeddelka cimilada. Si aad taa u gaartid, wadamada waxaa la siiyey support yara oo UNDP headquarterkeeda New York uu siiyey wadamadaas oo dhan lacag adiga ilaa 200,000 meelahaas. 200,000 waxaa loogu talagalay dad aqoon leh in noola shaqaalaysiiyo, kadibna ay wadamadaas oo dhan ay reportka diyaariyaanin.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gaabmeynaynaa warkii telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaq Saned, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba. Intaaynu kulan xiga midkani ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadino.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogtahay, qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol, oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabad dashaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwaxsi.
Shida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.